Friend, Layla, who was my best friend at the time, she was from Somalia.
Saaxiibteeda ugu fiican waqtigaas, Leyla oo Soomaali ah, ayaan ka qaatay xijaab si aan ugu qayb galo salaada janaasada anigoo aan Muslim ahayn. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha badan, kuwa ku sugan dalka iyo dibaddiisaba. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan. Inta xanuunsan oo walaalaheenna Rabbi ha inoo caafiyo. Maanta waxaan idin hayaa qiso cajiiba, sida ay diinta Islaamka ku qaadatay gabar kusoo barbaartay kuna dhalatay gudaha dalkaasi Ingiriiska, wadooyinkii ay soo martay, sida gabdhaha Soomaaliyeed ay uga caawiyeen inay qaadato diinta Islaamka, dhibaatooyinka ay la kulantay ayaan kuusoo gudbi doonaa. Intaan guda gelin, waxaan kaa codsanayaa in kanaalkan Master Qiso aad subscribe inoo saarto, kana mid noqoto saaxiibada sida gaarka ugu xiran. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa kanaalkeena labaad ee Dhaxal oo aan markaasi qaybta hoose kuu dhigay inaad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran. Muuqaalkan amar noo istaaji, kanaalkaas tag, subscribe noo saar. Waa kanaal cusub oo hadda dabka laga qaaday. Inaad adiga kusoo biirto keliya ayaana ka dhiman. Dilalka, kiisaska la xiriira arrimaha jaceylka ee murugada leh iyo qisooyin kale aan kugu soo gudbi doonaa. Aada u mahadsan tahay. Maanta muuqaalkeena aad uu xiiso badan yahay, waa ku duwan yahay kuwii hore. Waa gabar dhibaatooyin fara badan usoo martay diinta Islaamka ay qaadato. Kaaga daran, gabdho Soomaaliya ayaa si cajiiba markaasi u caabiyey oo iyagoo markaasi garab u noqday. Haddaba qisada ayaan gudagalaynaa. Waxay leedahay: magacaygu waa Caaliya Umu Rayaan. Waxaan ahay gabar dhibaatooyin badan kala kulantay markii ay qaadatay diinta Islaamka. Waxaan ku dhashay kuna barbaaray dhanka iyo bariga London. Halkaas waxay ahayd deegaan Muslimiin badan ay ku nool yihiin, gaar ahaan dad asal ahaan Bangaladesh ka soo jeeda, Soomaaliya. Marka muuqaalka Muslimiinta indhahayga ayaan ku arki jiray maalin walba. Waxaan ahay qof isku dhafan. Hooyaday waa Talyaani, aabahay waa Nigerian, wadan ku yaala galbeedka Africa. Laakiin markii la weydiiyey qofnimadeyda, anigu waxaan leeyahay oo keliya Caaliya waa naf safar ugu jirta hanuunka Allah. Waxaan kusoo barbaaray Masiixiyadda, laakiin runtu waxay ahayd mar walba waxaan rumaysnaan jiray Allah. Hooyaday waxay igu barbaarisay keliya inaan ka fikiro noloshayda. Waxaan bilaabay inaan su-aale iska weydiiyo asaaska Masiixiyadda. Caqiide ahaan iyo maskax ahaanba maba ku qanacsaneenba. Sidaa daraaddeeda markii aan Masiixiyadda arkay, wadaadka ayaan su-aalo weydiiyey, waa uuna ka gaabsaday marar badan. Aabbahay wuxuu ahaa Muslim, ayeeyaday iyo awowgeyna Muslimiin ayay ahaayeen. Laakiin ka hor inta aabbahay uusan hooyaday u tagin, sidoo kale aan anigu dhalan, aabbahayba diinta waa uu ka baxay. Markuu hooyaday la kulmayay, aabbahay Muslim ma ahayn. Marka anigu weligey kuma soo barbaarin nolol Islaam, keliya waan arki jiray. Mar walba oo kiniisadda adoo su-aale igama dhammaan jirin. Waxaan isweydiin jiray, sidee loo caabudi karaa shakhsi lagu sheegayo wiilka Allah, sidoo kale marna uu yahaba isaga Rabbiga laftirkiisa? Waa waxay leedahay wax maskaxiyan aan qaadan waayo ayay ahayd. Wadaadkii ayaan weydiiyey, wuxuuna igu yidhi keliya rumee. Halkaas ayaan ka ogaaday in Masiixiyaddaba ayba tahay wax aan jirin. Haddaba qisadan waxay dib inoogu soo celinaysaa caruurnimadeedii Caaliya. Waxay leedahay: waxaan ku koray xaafad Muslimiin fara badan ay degan yihiin. Soomaaliya ku jirto, Bangladesha ku jira, waa Afghanistan iyo dalal kaloo fara badana ku jira. Marka dhismaha iga soo horjeeday, leedahay, waxaa ku yaala masjid ka samaysan container. Anigoo 8 jir ah ayaan dabaqa ka daawan jiray iyo daaqadaba. Waxaan arki jiray dad fara badan oo soo gelaya, sidoo kale sujuudaya, wax walba ay sameynayaan waan arki jiray. Dadkaas inay Islaam yihiin ayaa la ii sheegay, waana ku qancay dhaqankooda, ayay leedahay. Maalin maalmaha ka mid ah gurigeyga ayaa xaalad qoys ka dhacday. Aabbahay iyo hooyaday ayaa isdagaalay, waxba la iskuma reeban, caay iyo dagaal. Waxaan qaatay shaal yar oo hooyaday lahayd, dhulka ayaan dhigtay. Anigoo 8 sano jir ah sujuud ayaan u dhacay si lamida Muslimiinta oo aan daaqada ka daawan jiray. Waxaan idhi: Rabbiyo, waan ku baryaa, dagaalkan ii jooji. Waxaan dareemay sujuuddu ay tahay meel Allah lagu baryo. Dagaalkii waa uu istaagay, ayay leedahay. 2 sano kadib, anigoo 10 sano jir ah, arday aan isku fasal lahayn ayaa gaari xamuula jiiray, waa uuna dhintay. Aaskii ayaa liigu casuumay. Anigu Muslim ma ihi. Haddaba anigoo Muslim ahayn ayaan tagay. Saaxiibteyda Leyla ayaan maray, waa gabar Soomaali ah. Xijaab ayaan kasoo amaahday ama kasoo qaatay. Waxaan galay masjidkii, wuxuu ku yaalaa bariga London. Waxaana dukaday salaadii duhur, aqoon uma lih. Dabadeedna janaasadii ayaan galnay. Salaada duhur waxay ahayd wax cajiib ah oo aan qalbigeyga ka go-in. Waxaan dareemayay farxad, ayay leedahay. Taasina waxay ugu noqotay wax aan hore markaas u arag ii waaye aragnimo cajiiba oo nafsadeeda markaan ka helay. Leila usoo laabanaysaa. Leila waxay ahayd gabar Soomaali ah, gabar degan, edab badan, mar walba xijaab xiran, dugsiga dhexdiisana Kama aysan mid ahayn caruurta qayliya amaba buuqa jecel. Adigu Leyla waxay ahayd qof aamusan oo edab leh, hadalkeedina miisaan ayuu lahaa. Marka Caaliye waxay leedahay, marar badan ayaan weydiin jiray Leyla waxyaaba markaa quseeyay: "Leyla, maxaad madaxa u daboolanaysaa xitaa adigoo yar?" Marka Leyla waxay iigu jawaabtay, "Sababtoo ah waxaan jeclahay Allah, tanine waa waxa uu Allah jecel yahay." Marka Leyla gabar cajiibay ahayd ayay leedahay. Marka gabadha Soomaaliya oo dalkeena kasoo jeeda kaalin weyn ayay Caaliye ka qaadatay in diinta Islaamka ay kusoo biirto. Markii aan usoo noqon dhibaatooyinkii guriga, waxay noqdeen kuwo kasii daray. Naxariista Eebba dartii waxaa jidkayga soo galay gabar kale oo saaxiib oo muslimada oo aan markaasi iskuulka iskala tirsanayn. Waxay ahayd muslimad aada u camal wanaagsan. Iyaduna gurigeyga waxaa ka jiray dhibaato ka daranba tan familkayga, buuqa iyo qaylida, laakiin iyadu mar walba waxay u muuqata mid degan. Meeshaan aniga ka xanaaqsanahay, iyadu waxay u muuqata mid degan. Waxaan isiray, maxay iyadu haysataa oo adiga aanan haysan? Waan weydiiyey sababta, waxayna ugu tiri, "Diintayda iyo iimaankayga ayaa i dejinaysa." Halkaas ayaan ka dareemay wax iga maqan aniga. Waa markii aan bilaabay inaan Islaam ka baaro. Muuqaalo iyo canjalada Qur-aanka ayaan soo qaatay. Waxaan u aqriyey si kibir badan, anigoo doonaya in aan helo khilaaf markaasi Qur-aanka ku aadan, si aan u tuso saaxiibtay, maadaama muslimad ay tahay. Waqti yar kadib qalbigeygii iyo maskaxdeydii waa isbedeleen, mana arkin wax khilaaf oo Qur-aanka ah. Waxa keliya ayaan helay wuxuu ahaa nidaam nololeed oo dhammaystiran, cadeymo cilmi ah iyo weliba mucjisooyin. Taasina way cabsi gelisay, maxaa yeelay anigoo og ama aan dareemoba in diintan ay qiimo leedahay, haddana waxaa ogaa haddii aan qaato in nolosheeda dhan ay isbedelayso. Maadaama cabsi xoogan ay haystane, waxaan tuuray amaba ka tagay Qur-aankii. Wax walba oo markaasi aan dareemaya maskaxaan waa ka tiray, waxaana noqday qof culeys fara badan la soo dirsay. Waxaan ka baqay inaan lumiyo xorriyadda. Waxaa jirtay maalin aan imtixaan ugu diyaar garoobeynay. Ugu dambeyn diiradda waa saari waaye. Nolosheedii kale ayaan iska sii watay. Waxaan u baxa banaanka, waddo ayaan istaagay, cagaha ayaan ii diiday inaan tallaabo markaasi qaado. Waxaan is iri, haddii aad hadda dhimato adigoo og wax walba, maxaa dhici doona? Halkaas ayaa qalbigayga gebi ahaanba uu ku bedelmay. Gurigaygii ayaan ku noqday, saaxiibtay ayaan wacay. Markay codkayga maqashanay waa ay faraxday. Waxaana ku idhi, waxaan rumaysanahay Islaamka, waxaan rumaysanahay Allah, waxaan rabaa inaan muslim noqdo. Ugu dambeyn maalin Isniin ah ayaan shahaadada qaatay. Alxamdulilah, waan muslim noqday. Anigoo da'yar oo xamaasad badan ayaan gurigii soo galay, weliba xijaabaa xirnaa. Hooyadii ayaa albaabkii iga furtay. Waxay mooday mar qura inaan waalanahay. Waxaan idhi, "Hooya, muslim baan noqday." Taas kadib waxaan waayey qaraabadeydii, waxaan waayey asxaabteydii, waxaan markaa noqday qof keligii ah anigoo 17 jira. Hooyaday waxay gashay xiriir iyo nolol cusub. Ninka ay xiriir la yeelatana Islaamka aad ayuu u necbaa, hooyada ayuu uga jeediyey. Waan xasuustaa maalin ayay hooyaday igu tiri, "Aniga shaqadeydii waalidnimo waan gutay, hooyo kuu noqon maayo." Anigoo 17 jira ereygaasi wuu igubay, kelinimo, dhibaato nafsi ah. Ugu dambeyntiina waxaan isdhigay isbitaal ayay leedahay, maadaama gurigiiba liiga soo buriyey. Waxaan wacay hooyaday, "Fadlan ii imaaw, wax walba waan iska dhaafi doonaa." Halkaas waxaan ku joojiyey dhaqankii iyo ku dhaqankii Islaamka. Xijaabkii waan iska saaray, salaadii waan joojiyey ayay leedahay. Laakiin rumayntii Allah maana lumin, maxaa yeelay waxaan muslim ku noqday caqligeyga iyo iimaankeyga ayay leedahay. Haddaba sanado kadib waxaan helay shaqo ayay leedahay, anigoo markaa ku sugan nolol ciriiri ah, maadaama aan ahaa gabar da'yar oo aan shaqo haysan, meel aan ku noolaadana aan waayey oo wejiga la ii wada bedeshay. Markii aan gurigeyga ku laabanayay oan ugu laabtay inaan muslim ahayn. Sanado kadib waxaan helay shaqo ayay leedahay. Waxaan bilaabay nolol xor ah, laakiin gudaha waxaan ka dareemayay jacaylka Islaamka. Labadii sano ee aan ka fogaa diinta Islaamka ay leedahay, waxaan dareemay inaan ka tegay jidkii saxda ahaa, inaan ku socdo waddo qaldanba, taatanba waddo aad u qaldan inaan ku socdo ayaan dareemay. Markaas ayaan si tartiib tartiib ah ugu soo laabtay ayay leedahay. Habeen walba waxaan akhrin jiray hal bog oo Qur-aanka Kariimka oo luqadda Ingiriiska ku turjuman. Timahaygii ayaan duubi jiray sida dadka Afrikaanta oo kale. Ugu dambeyntiina xijaabkaygii ayaan xirtay, salaadii ayaan ku noqday. Waxay ahayd soo laabasho macaan oo qurux badan oo naga dhexaysa aniga iyo Rabbigayga. Cidna iguma qasbin, koox joogtane igumaba dhihin maqaada diintan, aniga ayaa qalbiyan qaatay. Ugu dambeyntii hooyaday ayaa waxay kala tageen ninkii xumaa. Taasina waxay noqotay bilow cusub oo bogsasho ah. Xiriirkeenii waa uu wanaagsanaaday. Hooyaday waxay bilowday inay su-aalo markaa iga weydiiso dhanka Islaamka. Markii aan ugu jawaabay su-aalihii Islaamkane, ugu dambeyn waxay markaa ku dhawaaqday Inay diyaar u tahay in diinta Islaamka ay qaato. Waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan Muslim noqdo," laakiin markaan shahaadada loo qabto hooyo, maalmo ama bilooyin kadibba waay ka tagtay diinta Islaamka. Haddana noloshii kale ee xumeed ee mugdiga ayay iska gashay. 2021-kii ayaa si lama filaan ku daawatay muuqaal muxaadaro oo YouTube-ka oo Sheekh Khaalid Yaasiin ah. Kadibna waxay tiri, "Go-aan cadaan qaatay, dib dambe uguma laaban doono ama uguma bixi doono diintan haddaan mar kusoo biiro." Waxay go-aansadane inay shahaadada markaasi ku dhawaaqdo oo ay diinta markaasi kusoo laabato. Hooyaday iyo aniga iyo familkeynaba waan wada faraxsannahay, waayo waxaanu nahay dad Muslimiin ah. Diintan waa diin macaan, waa diin qof walba anfacaysa, waana diinta xaqa ah. Dadkan Muslimkeen waxaan leeyahay, baara, dhaqaaq sameeya. Diintan aad ku sugan tihiin amaba noloshan aad ku sugan tihiin ma aha nolol sax ah. Waxbaa idinka dambeeya, adduunkan wax ka dambeeya ayaa jira. Marka aakhirada in la wanaagsado waa qasab ayay leedahay. Ugu dambeyn, Caaliya waxay leedahay, markaad Rabbigaaga la xiriirto oo ujeedadaada fahanto, adiga oo u nool Ilaah ayaad xur noqonaysaa. Aniga xuraan noqday, ayaa Caaliyad taagan tahay, markii aan qaatay diinta Islaamka. Waxaan odhan lahaa, noloshu waa in ay leedahay ujeedo, waa ujeedo ka weyn nolol maalmeedkaaga iyo howl maalmeedkaaga. Taas waxay kala jeedaa fariintay u dirayso dadka Muslimka iyo dadkaan Muslimka ahayn. Macnaha noloshiina waa inay yeelataa ujeedo ka weyn howl maalmeedkiina, ayay kusoo gabagabaysay hadalkeeda. Waa mahadsantihiin haddaa intaan nala soo garteen. Waan kaga mahad celinaya sida qiimaha badan aad nagula qayb qaadateen. Assalaamu calaykum.